Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay qodobo dhowr ah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa ururka Xisbullah ayaa gantaalo dhimasho sababay ku weeraray Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee Lebnaan ee Iiraan ay taageerto ayaa gantaalo ku markaasi qarqisay waqooyiga Israa'iil Arbacada maanta ah, kuwaasi oo qof rayid ah ku dhintay kadib markii Israa'iil ay weerar dhimasho leh ku markaa ka fulisay koonfurta Libnaan. Xisbullah oo ay xulafo yihiin kooxda Xamaas ayay gantaalo markaasi xuduudda isku markaasi weydaarsanayeen ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, kadib markii Xamaas ay weerartay Israa'iil 17-dii Oktoobar. Kooxaha samata bixinta ee Israa'iil ayaa yidhi meydka qof 25 jir ah ayaan ka helnay dhisme burburay oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona, sida uu sheegay adeega gurmadka degdega ah ee Magen David Adom. Xisbullah ayaa sheegtay in ay markaasi daraasiin gantaalo ah ku tuurtay magaalada Kiryat oo markaasi kaga markaasi aargoosanaysa waxa ay ugu yeertay xasuuqa cadowga Sahnuuniyiinta waa Israa'iile ka fuliyeen xaafadda markaasi Habariya ee koonfurta Lubnaan. Kooxda Jaamaca Islaamiga ee Lubnaan oo xiriir dhow la leh kooxda Xamaas ayaa sheegtay in tiro dad ah lagu dilay weerar ay Israa'iil xalay ka fulisay Habaryad. Sarkaal ka tirsan Jaamaca markaasi Islaamiga oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP oo codsaday inaan la sheegin ama la magacaabin magaciisa ayaa sheegay in toddobada qof ee ku dhintay weerarka ay ahaayeen samata bixiyaal dhintay markii duqeynta ay ku dhacday xarun gurmad deg deg ah. Sidoo kale koox markaasi sarkaal kale oo ka tirsan Jaamaca Islaamiya oo sidoo kale codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in tobaneeyo ka mid ah gurmadka deg dega ah ay ku sugnaayeen xarunta xilliga weerarku uu dhacayay, isagoo intaa ku daray in meydka laga soo aruuriyey isagoo markaasi burburay amaba markaasi burburka hoostiisa. Militariga Israel ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarku uu ahaa xarunta militari, kuwa la dilayna ay ahaayeen argagixisada Jaamaca markaasi Islaamiya. Waxa ay sheegeen in argagixisada iyo xubno kale oo kooxda ka tirsan ay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah Israel xilliga weerarku dhacay. Gantaalada la isku weydaarsaday xuduudda tan iyo bishii Oktoobar ayaa Lubnaan ku markaasi dilay ugu yaraan 338 qof oo badankood ahaa dagaalyahanada Xisbullah, balse sidoo kale waxaa ku jira ugu yaraan 57 qof oo rayid ah, sida ay ku waramayaan ilo xog ogaal ah oo markaasi la hadlay wakaalada wararka AFP. Ugu yaraan 10 askari iyo 8 qof oo rayid ah ayaa iyagana lagu dilay dhanka Israel, sida ay sheegeen militariga Israel. Isla wararka caalamka ayaan weli ku guda jirnay. Haddii aan eego wararka la xiriira Israel duqeynta ay ka geysatayna magaalada Rafax, dhowr iyo toban qof ayay maanta halkaasi ku dishay, waxaana sidoo kaleeto la warinayaa in kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Wadahadaladii Israel iyo Xamaas ayaa la isku markaasi mari la-yahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Salaasadii sheegay in uu sii wadayo qorshihiisa uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro Xamaas, isagoo dhinaca kalena markaasi dhaleeceeyey qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ahaa in la markaasi gaaro heshiis xabad joojin oo deg deg ah. Netanyahu ayaa markaasi dalabaadka Xamaas ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhalanteed ah, isaga oo sheegay in uu sii wadayo dagaalka ilaa uu ka gaaro ujeedka uu markaasi u qaaday dagaalka, oo ay ka mid tahay in la sii daayo maxaabiista, in la burburiyo awoodda militari ee Xamaas iyo nidaamkooda dowliga ah, islamarkaana ay tahay in aanay markaasi hubiyaan inaanay markaasi Gaza noqonin meel halis ku ah amniga Israa'iil. Sarkaal sare oo u hadlay Xamaas ayaa sheegay.
Isagu markaasi sheegay in ay la wadaageen kooxaha dhexdhexaadinta wada inaanay waxba markaasi iska bedelin dalabaadkoodii hore ee ahaa in Israel ay si buuxda uga baxdo marinka Gaza iyo in markaas la isdhaafsado maxaabiista Israel iyo kuwa Falastiiniyiinta ay Israel gacanta ku hayso. Sarkaal sare oo u dhashay Israel ayaa Salaasadii u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay Qatar dib uga markaasi yaraadeen xubnihii ku matalayay wadahadalada kadib markii ay ismari waayeen, gaar ahaan Xamaas sii dayso markaas inay sii dayso maxaabiista ay haysato, iyadoo ku xirtay sharuudo aada u adag. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay caalamka. Soomaaliyana haddii aan eego, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin markaasi xoole qala ahaa. Qaar ka mid ah eheladiisii ayaa warbaahinta la hadlay oo cabasho ballaaran u jeediyey.
Sagaal cunug hadda anoo waayeel ah waxaan meel oogu keeno ma haayo. Waxay taagan tahay yaa wax kuula qabto ay taagan tahay adduunyada Ilaahay. Waayo hadda wax dad isiinaayo ma laha. Saddex wiilaan dhalay aniga, baan kuu sheegay, saddex wiilaan dhalay. Asiga kuyo saddex, hadda inta kuyo saddex kan hadda intaan iiroon baan kuu sheegay. Asaa iiroona, asaa jiilkayga haay, asaa wax kasta siinaayo, wax kastoo aan iisoo gudboonaa asaa igu daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhamaadeen. Sagaal cunug ma aan wax oogu keeno malaha. Dowladda hadda wax qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax loo qabtaa qad wax qabta waayelnimadeeda waa ujeediyey. Meel kastaan haddaan igu soo deynaa.
Hadeertaana waxaa la dhahaa ugu magac dheer yahay Niko. Waxaan rabaa inay ii sheego xaqiisa iyo cadaaladiisa meel noola saaro. Walaalkee waaye, xaqiisa iyo cadaaladiisa u doodaynaa. Xalay ilaa iyo waagan waa taaganahay, 5 saac xalay ilaa iyo hadda waa taaganahay. Xalay xoolihii soo qalay oo mootadiisa ku soo xirxirtay, ilaa caanihii ilaa iyo adeegii weli alaabtan way saaran tahay, saldhigay dhex yaalaan. Walaalayaalow, cadaaladda haddana $100 loo baahan yahay, sagaal cunugna oo ka tagay oo shilin loo hayno. War nolosha Ilaahaaba haaye, cadaaladiisa meel ii saara, cadaaladiisa meel ii saara. War dadow, war madaxweynow, war ra-iisul wasaarow, war maxaa niigu dhacay? Maxaa niigu dhacay? Tolaan nahay, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, waa isxignaa, maana Soomaali ahaan. Maxaa niigu dhacay? Walaalkay xaqiisa maa meel ii soo saartiin?
Magacay waxaa laa Cadnaan Maxamed. Aabey waxaa laa aabey ayaa xalay Siinaa lagu dilay. Ilaa hadda ma ogi waxaa lagu dilay. Cadaalada u baahan nahay. Mar walba ma sabri karna aniga. Aabey saddex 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 oo saddex ninoo dishay Siinaa ayaa lagu dilay. Sababtaa lagu dilay moogi, anaa ugu weyn ilmaha. Yah, noo soo duceeya, cadaaladna waa u baahana anaga.
Madiyaalkiisa watay mootadii, madiyaalka waa saaran yihiin. Isgeeska Farjiinka iyo Siina inta udhexaysa lagu dilo. Meesha lagu dilo CC camera kulli waa kuwada xiran tahay. Waxaa nagu dhahay saddex ninaa dishi, waa nagu dhahay. Waxaa nagu yidhaahday nin booliska, taliyaha booliska kamid ahaa nagu yidhahday umadka noo keenay. Cadaalad inaa helnaa rabna.
Anaa ugu dhex jira, soo bilow.
Cadaalad inaa helnaa rabna.
Codkayga ku dhex jiro.
Dowladda cadaalad aan ka rabnaa.
Sax, noo soo bilow, magaciisa sheeg, waqtiga la dil, waxaas dhan naga warbixi adoo mahadsan, raali noqo.
Wiilka oo kale saawo.
Abuu ku celi hal mar.
Wiilka la dilo walaalkee waaye, ilmaha soo arsaaq tagay, qaraqalaayo u ahaay. Ilaa hadda mootidiisi, madiyaalkiisi kulli si ay ugu yaalaan. Hilibkiga oo cid oo ka soo qaada jawaanka ku ura oo ku dhex ura ku jira ilaa hadda ayagaa haysto. Cadaaladda haddaan jirto, wiilkii anaga saddex ninka loo keenay oo booliska ahay wuxuu yiri saddex ninaa dishay. Meesha CC camera kuula xiray sidoo noo sheegay. Cadaaladda inaa noo shaqaysa arnaa, dowladda sharafta leh cadaaladda inoo fidiso. Wiilkaana cadaaladda muslimka noola wareegsanaya rabnaa, noola soo fargi dili, gacanta noola soo saaray. Hadday cadaalad jirto, cadaalad noola fidiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya intaas codsanayna. Sideed canuga uu leeyahay wiilkaan ugu weyn hadda, wiilaska oo kale socda ugu weyn, inta kale gurigaa jooga weyn waa.
Sana jir waa wiilka hadda yarka?
8 jir waa wiilka. Ilaa hadda isbitaalka Madiina ku jiraa, faranjeera ku jiraa. Xalay $100 korta inaana bixini, caawa lacag kale nala sii rabaa. Walaalo, cadaaladdaa jirto, wiilkaasana inaa wax laga qabto.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey Abaalmarin lacageed oo gaaraysa $20,000. Waa kaalinta koowaad ardayga ku guuleystay tartanka Qur-aan akhrinta. Waa kan madaxweynaha isagoo bulshada qeybaheeda kala duwan la hadlay.
Ummaduhu wax xun ma yeeshaan sidoodaba, wax xun shirka laguma aha. Wax xun dad uun ummadaha shacabka ka mid ah oo maxaan ku nooc walba qeybaha kala duwan wax xun inay isaga jiraan waa laga yaabaa, laakiin ummad ahaan ummaddu mar walba waxa fiican oo wanaagsan oo adduunyadan u wanaagsan, aakhiradan u wanaagsan ay leeyihiin. Waxaas waaye waxa marka dowladduna inay u ilaalisa ay tahay oo ay ugu horeyso hadda sida caawa aan u joognaa Qur-aanka Kariimka ah. Maalin dhaweedna waataan ka hadalnay, marar badanna waa ku celceliyey, waxaa kamana daala inaan ku celceliyo. Dadka ummadaha marka waxaa la yidhaha ummad markii la duminayo inay dunto la rabo, yani dowladaha waa ka shaqeeyaan dowladaha kale iyo ummadaha kale kasoo horjeeda ama ay colaada kala dhexeysa inay dumaan, inay ka shaqeeyaan, inay dumaan, inay jecel ka shaqeeyaan. Marka waxyaabaha asaasiyaadka ah oo hooyada, macalinka, waxyaabaha yacni ummadda marka la duminayo laga dumiyo, macalinka ka mid ah. Macalinka in mujtamaca dhexdiisa uu ixtiraam ku lahaan waayo oo weyneyn ku lahaan waayo oo shaqadiisa shaqo fiican aanan loo arag oo calaamooyinkaas markay muuqdaan, ummaddaas waxaa la yidhaha waa ummad dumi rabto waayaa la yidhaha. Macallinkii wax baraya dadka haddii uuna karaamaysnayn, uuna sharaf lahayn, oo macallinkii aan la dhehin loo wada istaagayn, muxuu ahaay mihnada uu haye waxbaridda iyo asagaba ay wax iska hooseeyo oo macnaa aan lahayn ay u ekaadaan ama loo ekaysiiyo, ummaddaasi siima taagnaatee, waa ummad sii dumaysaa la yidhaah. Marka waxaan rabnaa in barashada guud ahaanba, tacliinta, barbaarinta in la xoojiyo oo la weyneeyo, la-anna muxuu ahaay wiilasha iyo gabdhaha yaryar waxay xambaarsan yihiin mustaqbalka ummaddan. Berri ummaddu siday u ekaanay, dadkaas yaryar sida u yaalliina laga arkaa. Haddii aan ku dadaalno, maalgelino, maalgelin waayo inay noqdaan aabbayaal iyo hooyayaal iyo hogaamiyeyaal fiican inay noqdaan, waa taa muxuu ahaay intaan maalgelino oon wax u sheegno oon wax barno oon tarbiyeyno ayay ku xiran tahay inay berri ummaddu ay qurxoonaato. Oo ummad dhammaanteen maanta waxaan u wada cararayno, adduunyada u wada tacbayno, waa berri un soma, berri aan wada shaqeyna. Xataa haddii camal adduunya hadday tahayna berri aan u shaqaynayna. Xataa ilmahaaga dhaxal uga tag, maxaan ku rahdaa, magac ka tag, maxaan ku rahdaa, waa oo kulli waa berri waxa loo wada shaqey. Shalay qof u shaqeeyahay ma jiro.
Guud ahaan waa iga intaas. Maxaa dunida ka cusub? Tan iyo kan xiga, amaana Alla, Ramadaan Kariim.